Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dadka ku xiran YouTube channelkayga Saarliina. See tihiin, fiican tihiin? Inaanama qabtiin aan rajeynaya meel walba adduunka joogtiin. Anina waa idin fiicanahay, alxamdulilaah. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo sida caadada ahayd rootiinadeeni, ma fahanteen? Ugu horeyn, hadaa channel ku cusub tahay, waa kusoo dhaweynayaa. Waxaa ku leeyahay subscribe dhac kusii, haddaa muuqaalka daawatane like-taa ka hilmaamin. Haddaa hore ila joogteen, waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan ila joogaaga. Adig laftirkaaga waxaa waaye lambar one ka tahay, like-ta saar. Waa fahanteen soo maaha? Waa saan saaka subaxeena iyo suu ahaa ayaantan waa idiin sheegay, subax leba ka shidan taabo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, maxaa la dhahayay, subaxi la ii suurtooda inaa wax duubo, ma fahanteen? Ma aqaano xiliyada kale wax ii diiday, ma fahmino. Waa iska mashquulaa, degdegaa wax ku sameeyaa, kadibna waxaa is dhahaa waxba ha dedegine, iska dhaaf camal, waxba ha duubin, ma jirto yaa kadib. Laakiin subaxii qofka markuu hurdada kasoo kaco, waxaa waaye iska fresh waa, ma fahanteen? Wuu iska wax walba uu sameysan karaa. Markaasaas waaye xaaladda. Xoogaa caajisna wuu iska jiraa oo YouTube waa ka caajisay, been ma fiicno inaa wax duuduuba dhan baaba iga soo boodo, ma fahanteen? YouTube-na meel break laga qaadan kara ma aha. Break hadaa adiga qaadata, asna wuu kaa qaadana, ma fahmino? Wax walba wuu kaaga dheelayaa. Hadda iyo tacab khasaar iyo soo bilaaw ay noqonay. Ilaaha ka magangalna soo bilaaw, tabarteena ma ahan. Laakiin insha Allah waa iska soo dadaali doonaa. Muhiimadda waxaa waa inaa muuqaal ay soo geliyo, meeshaa rabo aa kasoo duubo iyo xilligaa rabo ha noqoto, ma fahanteen? Markaasaa wada arkeysiin, jikadaa soo galay. Kadibna waxaa iska sameysanayaa wax yar oo quraac ah. Sida caadiga ah shaaha iskarsaday. Shaahayga dhac markaa iskarsaday oo darmuuska iskaga shubtay, maqligaana soo qaatay, dabka iska soo saartay, saliid oo qiyaasa iskaga darsaday. Inta waxaa ku haystay laba xabo ukun ah iyo jab yar oo basal ah, wax yar oo cusba. Intaasaa isku garaacay. Quraacdeeda dhan intaasay ka samaysantahay, ma fahanteen? Kadib ukuntii baa ku shubay, qaybta ugu hoose iga soo bislaatay oo gudiyey. Kadib halkaa xabay rootigaa soo qaatay, waa kululeysanaya, ma fahmino? Marka waa kaasaa, quraacdeeda waaba iska intaasbo, ma fahanteen? Waxaa ku dhahay Ilaaha mahad iska leh, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intaanba waxaa waaye dadaa haysanin, Ilaahay na siiyey hanoo siyaadiyo, intaa haysanina Allaha siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, waa idin tusooya, waxaa idin dhawayaa saanay kusoo baxday. Maxay kusoo baxay? Laba xabo ukun iyo xabad rooti sidee kusoo baxaysa, qof kastuu yaqaanaaye. Marka waa kaasaa, adiga routine gashay igu qaata. Waxaa un muhiim ah wixii aan markaas qabanayo inaan duubo maanta. Laakiin nadaafad waxaa qabtay zaaid zaaid ah, laakiin tan dhacda ma ogtihiin, howsha adduunkan qabtay, laakiin howsha haaf ah ii duubmay, ma fahmino? Markaa iska soo quraacday, xoogaa quraacda kusoo nastay, jag iyo juuro soo noqday. Fadhigaana waxaan ku dhahay umoodid, bismillah araxmaan raxiim, meel oo kaargo alaabta laga dhiibayo, xafiisa umaleysa aa imaaday. Kadib waxaa iska shidana sida caadada dhaqanka Suuratul Baqara. Kadibna waxaa rabaa nadaafadda adduunka inaan qabto. Qolkan fadhiga maaragteen ciriiri zaaid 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 waaye. Ma jeceli inaa markaa nadaafadiisa zaaidka ah qabanayo, roog qaadayo, alaabta dhan rafacayo, inaa soo duubo ma jeceli. Sababtaasna waxay tahay meesha hadday ciriiri tahay way ku dhibay, ma fahanteen? Howsha intaan eg markaa qabanayan, ani waxaa jeclahay inaa garabsaar garabsaar iyo bala bala iyo waxaas dhan aanan wadin, marada dhexda ku xirta, ma fahanteen? Marka inta badan saasaa gab uga dhahaa, laakiin maanta waxaan is dhahay isdhibba walaalay macaane yaa mar walba adigoo maxaa la dhahay fadhiga nadaafad yar oo iska simbala ka sameynayo maa lasoo taagnaanaya camal, nadaafada weyn waay aa u duubi weysay. Marka waa kaasaa, meeshan waxaan ku dhahay miiskan qadada wixii alaab qashin iyo wixii yaal, qofka isoo galaba waxaan ku dhahay kistuu wada loo sii saaranaa, ma fahmin? Oo buug ha dhihin, maxaa la dhahay, baasha maxaa la dhahay, biyaha ha dhihin, qalin ha dhihin, moobeel ha dhihin, tiish ha dhihin, War wax kasta waa la iska saaraya, ma fahantiin? Marka waa kaasaa roogiyaa qaaday, labadii miis ee dhexdana fadhigaa saartay, roogiina dhexdaa geeyay. Kadib kuraastan qadada waxaa sameeyey, waxaa qaaday saddex xabo ah inaa qaado rabaa oo geeskan kasoo xigto, si aan mataqaanaa miiska hoostiisa si fiican usoo xaaqo, si fiicanna ugu soo tirtiro. Waa fahanteen soo maaha? Kadibna intaanan tirtiris iyo waxaas dhan gelin baa waxaa sameeyey miiska qadada, waa daawadii tiishka u qaatay, waa soo tirtiray, ma fahanteen? Kadib maxaa sameeyey, iskoobaa soo qaatay, hoostiisa dhan baa iska soo xaaqayaa, nal iyo rubi baa kasoo dhigayaa, ma fahmino? Marka waa kaasaa sheenadeena iyo sheekadeena saanay ku socotaa. Waxaan ku dhahay marasalaad weynin badanna waa wataa, dhibkaan ka maraayan Ilaaha og. Adduunka waxaan u necbaa shaqo adeeg anoo qabanayo ama shaqo badan anoo qabanayo inaa wax weyn wato ma jecli. Laakiin haddaa muuqaal duubeyso waa ku qasban tahay moohohe, waa waxaa waaye ma keeni kartid, maxaa la dhahayay, mara oo yar inaa ku adoo shaqo culus galaayo oo howshaad ay badan tahay inaa mara yarna aa wax ku qabatid, hadhow meel badan ha kaaga banaanaanayo ma aho. Laakiin marka oo mataqaanaa videoga haaf camal aa iskaga qabanaysid, garabsaarar aa iska huwan kartaa, waxba dhib malaha. Gamcaagana intii macquul ah adi u dareemaysid inay zaa'id tahay waa qarsan kartaa, waa waxaa xukumi kartid maaho. Laakiin hadda camal wax mala xukumi karo. Waxaa waaye kaamada waa iska fogeynaysaa, dhac waxaa qabanaysaa. Kadib shaqada saa markaa u qabtay oo meel walba aad tirtiray, waxaa waaye taleefanka aa wax ku duubayay dhanaaba dabka ka dhacayba zam. Maxaa ka qaban kartaa hee? Adeeg kuu taashaa, nasiibkaagaa qabtaa. Dhexdaa tirtiray, musqulaha dhaqay, qolkaa hagaajiyey, adduunyada dhanaa hagaajiyey, fareenadaas derbiga ku xiranaa soo dejiyey, waa tirtiray, wax kasta waa sameeyey. Laakiin mobeelkaa igu dhowreeyey. Laakiin markaa shaqada bilaabayay ani laftirkeyga ma aqaano, marmarka qaarkood baanan meel dheer wax ka fiirinin, ma fahanteen? Oo aanan taxadirin mobeelka dabkoo wax asaga dhan dabkiisoo 12 meelahaas maraayo aan quraac ku samaystay, aan fadhiga ku nadaafadiyey, ku kala guray. Ma anfacee markaa iftiinkiisana hadaa zaa'id u dheerisay, qasab dabku isu guraa maho. Adinka calaa taxaal waxba yaa war idinku daalinin. Intaan aan idiin soo duubay in ka badan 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 aan qabtay, ma fahanteen? Marka ugu dambeyn waxaan taaganahay saan baa kasoo dhigay, saan sida uu ahaa le waaye, laakiinse inaa wax qabta la idin tusooya, because daah ma bedelin, roog ma bedelin, maxaa kale, keliya nadaafada inaa ka qabtay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Intaa hadaa ila soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya waqtigaa quruxda badan. YouTube-na ayaantaan banaanbaxu igu qabaa, ma aqaan wuxuu iga raba, ilaa hadda waa fahansanaan lahay. Viewskii waxaan ku dhahay uu la degay. Okay, adinka iga fujin kartiin hee, share gareey insha Allah muuqaalka. Kheyr iyo nimcaan idinkaga tegay. Bye bye.